إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, kelimadeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa salaada loo yaqaano salaatu duxaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa salaatu alawaabiin. Marka sida lafdiga laga dareemayo, salaatu duxa, duxaaga waxaa loo yaqaanaa waa waktiga qoraxda ay soo yara baxdo, kor usoo kacdo, ayaa waxaa loo yaqaanaa duxaa, ilaa 6da sac laga gaarayo. Marka sida lafdiga ka muuqato, waa salaad waqtigaa la tukado wey, markii ay qoraxdu ay kor usoo kacdo oo waqtigii nahyiga ay kasoo kor ay soo dhaafto. Ayib, marka waa salaad uu nabiga ku tilmaamay salaatu alawaabiin inay tahay. Waa salaad dadka inta badan ay hilmaansan yihiin oy moog yihiin. Waa salaad inta hataa taqaano mararka qaarkood ay hilmaamaan weeye. Waa salaad aada u qiimo badan. Nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa salaatu alawaabiin, salaatu alawaabiin idaa ramadat alfisaal. Waa canuga yarka ahee nirgaha ah markii uu cagagubiyoodo salaada la tukado wayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan tilmaami doonaa salaatu duxaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay ayaan tilmaami doonaa. Salaatu duxaa waa salaad aada u qiimo badan. Fadligeedana waxaa ka mid ah inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida ku sugan fi saxiixi Muslim min xadiid Abi Dar radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Waxaa ku waaberiysanahayo xubin kasta oo adinka idinka mid ah sadaqa ku waaberiisanayso, yacni sadaqa in laga bixiyo weeye subax kasta. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhowr arrimood. Fa kullu tasbiixatin, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqa. Tasbiix kasta sadaqa ayaa ahaatay. Wa kullu taxmiidin taxmiidatin sadaqa. Tasbiixda waxaa la yihahdaa subxaana Allah walxamdu lilah wey, sadaqa iyo ajr wey. Wa kullu taxmiidatin, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alla mahdin kulligeed sadaqa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah qofku inuu yidhahdo sadaqa wey. Wa kullu tahliilatin, towxiidsi kulligiina sadaqatun, sadaqa wey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tahliisha waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inuu qofku ku wardiyo oo u badsado sadaqa iyo ajir weeye. Wa kullu takbiiratin, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqa. Takbiir kastana sadaqa ahaatay. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wa amrun bilmacruuf, macruufka in dadka la amrana sadaqa weeyo nabiga. Wa nahyun cani ilmunkari sadaqa. Waxaasoo dhan marka maxaa kaa gudaaya? Intaasoo dhan wax ka gaaban oo xubnahaadii dhammaan sadaqadii laga rabay kaa kaafinahayo oo kuu gudahayo ayuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Culimmadana waxay tilmaameen xubnaha bini aadamka waa 306 xubnood ayuu ka kooban yahay dadka bini aadamka. Xubnaha markii la dhaho, 306daas xubnood oo subax walba oo waaga uu beriyo ay qoraxdu soo dhalato waxay kaa rabaan sadaqa inaad ka bixiso. Wax kaa gudahayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay. Wayujzi'u min dalik, arrinkaa waxaa kaa gudahayo ood kula imaan kartaa oo xubnahaadii o dhan sadaqadoodii aad ku gudan kartaa rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. U fiirso, laba ragcadood oo duxaa barqankii la tukado ayaa ka gudahayo oo kaa kaafinaya. Intaas in lagu dadaalaa la doonaya. In Waqtigaas laga faa'iidaysto oo xubnahaadii oo dhan sadaqadoodii aada gudato, laba ragcadood baa kugu filan. Laba ragcadoodoo aada rukuucdo oo duxaaga ka mid ah. Rukuucda la cabeeyay, yacni laba ragcadoodoo sidii caadiga ahayd oo salaadaha loo tukan jiray loo tukanayo weye. Sababta labadaas ragcadood ajirkii xubnahoo dhan ay u gaarayaan ayay culimmadu waxay yidhaahdeen, maxaa yeelay lianna alacdaa kullahaa yushaarikuun, xubnaha dhammaan waxay ka qayb qaadanayaan salaada. Waad istaagtay, waad rukuucday, waad sujuuday, dhammaan xubnahaadii oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan cibaadadii iyo salaaddii bay ka qayb qaadanayaan. Marka salaadaas fadliga badan oo qiimaha badan yaysan hilmaan, yaysan nagu dhaafin. Weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa. Bil Ramadaan iyo ajirkaas hadduu isku soo aadana, biidni illaahi ajirku waa culus yahay, ajirka horena waa ka badan yahay. Meeqaa la tukanayaa marka? Inta ugu yar waa laba ragcadood, sida xadiidkaba ka muuqato oo ku cad. Inta ugu yar oo la tukan karo salaatu duxaagu waa laba ragcadood. Laba ragcadood wax ka yar maya. Waxaa kaloo kutusahayo in laba ragcadood ay tahay xadiidkii Bukhaariga uu soo saaray iyo Muslimba ay soo saareen, xadiidu Abi Hurayra. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Abi Hurayra wuxuu leeyay, nabiga wuxuu ii dardaarmay, awsaanii khaliilii bihalaatin, nabiga saddex buu ii dardaarmay buu yidhi. Khaliilii, yani nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Awsaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay oo Nebi Maxamed ah, saddex, siyaami halaathati ayaamin min kulli shahr. Saddexdii baa lagu tirinayaa, tirso bil kasta saddex beri inaan ka soomo ayuu ii dardaarmay. Saddexdaas bil kasta laga soomahayo waxaa weeyaan bil kasta waxaa sunno ah 13aadka, 14aadka, 15aadka in laga soomo. Waa maalmaha ayaamul beydka loo yaqaano weeye. Waxaa kaloo ii dardaarmay buu yidhi wa rakcatay duxaa, laba ragcadood oo barqadii la tukado ayuu ii dardaarmay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa an uutira qabla an anaam, ragcad witra inaan la imaado habeenkii intaanan seexanin. Saddexdaas arrimood ayuu ii dardaarmay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa saddex arrimood oo ayagana aada u qiimo badan, la doonahayo qofka muslimkaa inuu ku baraarugsanaado oo uu ka faa'iidaysto. Bil kasta saddex beri ka soon. Hadda maxalu shaahidka waxaa weeye ragcat iyo duxaa. Waxaa ka mid ah saddexdii arrimood waa ragcat iyo duxaa. Xadiidka wuxuu ku cad yahay waxa ugu yar oo salaatuduxaa kaa gudahayo ama salaatuduxaa kuu noqonahayo inay tahay laba ragcadood. Witirkana habeenkii markaad cishahaada tukato, laba ragcadood oo sunnahana aad ka dambaysiiso, hal ragcadoo witir ah raaci. Ha seexanin adigoona aan witirkaadii aanan gudanin. Dib waad u dhigan kartaa, laakiin waxaa fiican oo taxadarka uu ku jira inaad soo hormarsato. Haddaad soo kacdana hadhow salaad kaloo sunnaha iska tukani, witrka ma soo celinaysid. Intaasna isagana xadiidku wuu tilmaamay. Waxaa kale oon tilmaamaynaa, inta ugu yar waan ogaanay salaatu duxaha. Salaatu duxaha maxaa ugu sii fiican, afdalka akmalka ah oo ugu sii fiican muxuu yahay? Sida ugu sii fiican oo ugu badan, inta ragcadood ugu badan oo tukan karto waa sideed wey. Sideed ragcadood wey. Laba tukanaysaa, laba, labo, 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 haddaa rabto waa is wada raaci. Sideed ragcadood wey. Ayib, inay sideed ragcadood ugu badan tahay oona ugu fadli badan tahay waxaa ku yimid xadiidka Ummu Hani, xadiidkii dheeraa ee xadiid Ummu Hani binti Abi Taalib radia allahu canha ayaa ku yimid. Waxay tiri, nabigaan u tagay bay tiri oon aaday, dahabtu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam caama alfatxi, Sanadkii caamulfatxi la furtay ayaa waxaan aaday, bay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawajadtuhu yaktasil, nabigii oo qabaysanayay ayaan helay, bay tiri. Wa Faatima ibnatuhu tasturuh, nabiga gabadhiisii Faatima ahaydna way asturaysay oo way qarinaysay. Yacni qofka markuu qabaysanayo aadaabta waxaa weeye meel asturan inuu ku qabaysto. Ayib, marka nebiga way asturaysay, astur bay u sameynaysay ay u ahayd weye. Fa qaalat, waxay tiri Umu Hani, fasallamtu calayhi, waan salaamay oo waxaan yidhi: "Assalaamu calaykum." Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Man haadihi?" Waa tuma, waa tee? Markaasaan waxaan idhi, bay tiri, "Ana Ummu Hani bintu Abi Taalibin." Meeshaas masale inaan baraarujinno mudan ayaa ku jirta, in badanna dhacdo markaad guri booqanayso ama aada guri tagto ood albaabkiisa gowgow siiso oo lagu yidhahdo waayo, ana inaad tidhahda sax maaha. Waa inaad tidhaahdo waa anigoo hebel hebel ah, waa anigoo heblaaye heblaaye ah, magacaada inaad caddayso wey. Ayib, gabadha marka fiiri, waxay tiri: "Ana Ummu Hani bintu Abi Taalib." Magaceedii bay sareex si fiican bay u sheegtay oo dhammaystiran. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, bay tiri, "Marxaban biummu Hani, biummi Hani, Ummu Haniyey soo dhawow, Ummu Haniyey soo dhawow." Marxaba waa kelimatu tarxiib, meel lagaa jecel yahay iyo makaan waasaca ku soo dhawow wey. Markuu nebiga soo faaruqay, qubayskiisii uu soo dhammaystay, bay tiri, qaama, nebigu wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday. Thamaaniya rakcaatin ayuu tukaday, bay tiri, 8 ragcadood ayuu tukaday. Markii ragcadihiisii uu dhammaystay, bay tiri, oo nebiga salaadiisii uu ka soo baxay, yaa waxaan idhi, bay tiri, qultu: "Yaa Rasuula Allah, zacama ibnu ummii annahu qaatilun rajulan qad ajartuhu, fulaan ibnu Hubayrata." Nebiga Ilaahayow, wiilkii hooyaday wuxuu sheegay, bay tidhi, inuu dilaayo nin, ninkaasoo aan magan geliyey oo aniga magantayda ku jiro, oo Fulaan ibnu Hubayrata la yidhaahdo. Fulaan yani magaciisa si sareex umayna sheegin, laakiin Ibnu Hubayrata aabihii bay sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad ajarnaa man ajarta yaa Umma Hani." Markaasay Ummu Hani haddana hadalkeeda sii wadata, waxay tiri, waana meesha xadiidka aan u keennay oo maxalu shaahidka ah oo xadiidka naga qusaysa, waa jus-iyadan waay. Waxay tiri Ummu Hani: "Wadaaka duxaa." Sideedda ragcadood oo nabiga uu tukaday waxay ahayd duxaa bay ahayd, salaatu duxaa ayay ahayd. Ayib, xadiidkan iyo salaada sideedda ragcadood ah oo uu tilmaamay, culammada laba tafsiir ayay leeyihiin. Akharu alculamaa waxay leeyihiin salaada nabiga uu tukaday, Umuhanina ay tilmaamayso, ay salaatu duxaa weeye. Waa sida Umuhani ay u sheegtay bay leeyihiin culamada akharkooda iyo badankooda. Culamada qaar baa waxay leeyihiin maya, salaada sideedda ragcadood ah ee nebiga uu tukaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd salaatu shukri bay ahayd. Salaatu shukrina waa salaad ayadana loo markii qofka uu nimco iyo wax uusan awal haysanin markuu helo salaad uu tukada weeye. Marka akthar alculamaa baan marka qowlkoodaan qaadanaynaa oo ah xadiidku inuu tilmaamahayo salaatu duxa. Idan hadduu xadiidkii aan nidhi salaatu duxa sideed baa ugu badan, 8 ragcadood ayaa ugu badan. Inta ugu yarna waan soo tilmaanayo, waa laba ragcadood, sida xadiidka Abi Darin iyo xadiidka Abi Hureyre iyo ay caddeeyeen. Waqtiga la tukanayo salaada ayada ah waa markii qoraxdu ay soo baxdo, ay wax yar kor usoo kacdo, irtifaac ay samayso, ilaa 6 saac laga gaarhayo ee qoraxdu ay can wasat asamaa ay ku sinaanayso. Intaa waqtigaas waa la tukan karaa. Salaadaas waa salaada uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam salaatu alawaabiin.
Salaadaas marka waxaa la doonayaa inaysan na seegin, inaan ka faa'iidaysano, inaan mar walba samayno. Mar waad hilmaami kartaa, laakiin waxaad ku dadaashaa oo loo baahan yahay inta badan inaad samayso. Ha, in badan inaad samayso ku dadaal. Maxaa yeelay xubnahaadii sadaqadoodii baad ku gudanaysaa, xubnahaadi sadaqadoodii baad ku gudanaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.